Macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye.
Maamulka, macalimiinta iyo ardada dugsiga hoose dhexe Al Risaala ee magaalada Qardho ayaa qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku xusayaan xuska maalinta macalimiinta Soomaaliyeed oo loo asteeyey 21-da Nofembar 1974-tii, oo maanta kasoo wareegatay 47 sano, kuna beegan 21-da Nofembar 2021. Munaasabadda oo ka dhacday dugsiga Alrisaala Qardho ayaa looga sheekeeyey wanaagga macalimiinta iyo marxaladda ay kusoo shaqeeyeen, iyadoona ay kasoo qaybgaleen gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolka Karkaar, musharax duqa degmada Qardho, qaar ka mida maamulada iskuulada, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale. Aqoon-yahan Bashiir Cismaan Dhoolowaa, maamulaha dugsiga Alrisaala Qardho, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadda, isagoona ugu hambaliyeeyey macalimiinta maalintooda.
Waxaan marka koowaad aan u mahad celinayaa oo aan u hambalyeynayaa si khaas ah macalimiinteenna iskuulka Risaala. Marka xigtana waxaan u hambalyeynayaa dhammaan macalimiinta gobolkan ama degmadan Qardho wax ka dhiga. Marka xigtana dhammaan waxaan hambalyo u direynaa dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Maalintan oo kale waxaa la asteeyey 1974-tii dowladdii dhexe Soomaaliya in ay u asteysay maanta oo kale xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed. Adduun weynaha waxaa laga xusaa maalinta macalinka adduunka bisha Oktoobar 5-teeda ama bisha 10aad 5-teeda, laakiin si gooni ah ayay inaga si qiimana inuu ku leedahay 21-ka bisha Nofembar ama bisha 11aad 21-keeda inaan si yacni qiiro leh, si wanaagsan aan u xusno maalinta macalinka.
Dhammaan macalimiinta iyo mas-uuliyiintii ka hadashay madasha ayaa bogaadiyey munaasabadda, waxayna hambalyo iyo bogaadin u direen macalimiinta Soomaaliyeed.
Aad bay ii farxgelinaysaa in la xuso maanta maalinta macalinka Soomaaliyeed, oo maaragtay ah maalin aad innaga inoogu qiimo weyn, oo macalinku runtii waxa weeyaan waa barbaariyaha soo saara ubadka.
Idan waxaa idinku baraarujinaya ardayay, insha Allah inaad dadaashaan casharadiinna, insha Allah inaad ku dadaashaan, sidoo kale inaad macallimiintiina ixtiraamtaan.
Ereyga macallin markii la dhaho, waxaan dhihi karnaa macallin waxaa loo soo gaabiyey ereyadaas: mas-uul aqoon leh, caadil ah, anshax wanaagsan, layliye ah, iftiimiyaha nolosha ah. Sifaadkaasi waxa weeye sifaadka ku tusinaya macallinka. Macallinkuna waa qofka inaga saaraya mugdiga iyo jahliga.
الأستاذ الفاضل الأستاذ بشير مدير مدرسة الرسالة، معلمي مدرسة الرسالة، الطلاب والطالبات، ما شاء الله أصحاب المنظر الجميل والوجه المنير المضيء الذين يعني خرجوا من بيوتهم في طلب العلم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يلتمس فيه علما.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Ilaahay subxaana wa tacaala baa leh cidda yacni aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayni ma sinna. Yaa macallinnimada lagaga daynayaa? Mucallimkii ustaad hadi albashariya wuxuu ahaa rasuulkeenni subanaa sala Allahu calayh wasalam. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, sooma lama oran? Yaa wakaa qoraalkii, dhigaalkii, waxbarashadii rasuulkeena lagaga daynaya sala Allahu calayh wasalam.
Musharax duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal oo soo gunaanaday hadallada ayaa u hambaliyeeyey macalimiinta Soomaaliyeed.
Aad waxaan ugu farxsanahay inaan saaka ka soo qayb galo xuska ballaaran ay samaynayaan iskuulka, ardayda iskuulka Risaala iyo maamulkoodu, oo ku saabsan maalinta macalinka Soomaaliyeed. Mar koowaad waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan macallimiinta gobolka Karkaar, degmada Qardho, si gaar ah macallimiinta iyo maamulka iskuulka Risaala.
Munaasabadda kadib waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey macalimiinta dugsiga Alrisaala oo lagu abaalmarinayo juhdigii iyo dadaalkii ay u galeen ardayda. Axmed Deeq Cabdulaahi, SBC, Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.